Shirkan ayaa ahaa mid looga tashanayay sidii wada shaqayn buuxda ay u dhexmari lahayd guddiga arrimaha gudaha maamul goboleedyada dalka iyo amniga golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, wasiiru dowlaha wasaaradda Mudane Faarax Cali Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda amniga gudaha ayaa la qaatay kulankan guddiga arrimaha gudaha maamul goboleedyada iyo amniga golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana la isku dhaafsaday aragtiyo ku saabsan sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka dalka iyo guud ahaanba ammaanka dalka. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha maamul goboleedyada dalka iyo amniga golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulla Faarax Geesey oo shirkan kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirka.
Maantay oo taariikhdu ay tahay 4-tii bisha koowaad 2021, waxaa halkan ku kulmay guddiga arrimaha gudaha maamulada gobollada amniga qaranka iyo wasaaradda amniga arrimaha gudaha amniga gudaha. Waxaan ka wada hadlaynay xaaladda amni ee dalku marayo iyo diyaargarow xaaladaha soo socda. Si fiican ayaa shirku noogu dhacay, aad baa maaragtay la isu fahmay wixii insha Allahu wada shaqeyna in hore u socdaan, amnigana la xajiyo, shacabkana loo turo ayaa maaragtay kamid aheyd. Aad baana iska afgaran wasaaradda, rag diyaarsan oo wasiiraa oo u diyaarsan inay shacabkooda u shaqeeyaan ayaa noo yimid, waana ku bogaadinay shaqadooda, waana kula dardaaranay inay hore u wadaan. Marka ujeeddadu waxay ahayd in uun amniga la sugo, shacabkana loo dhimriyo, waxyaalaha khaladaadka ahoo jirjirana la saxo, ayadana waa iska afgarannay.
Maxamed Jowhar, warbaahinta Jubbaland, magaalada Muqdisho.